Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta sheegtay in la hirgeliyey adeeg cusub oo dijitaal ah oo diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah, kaasoo ka shaqaynaya 19 degmo oo dalka ka tirsan, laguna diiwaangelinayo dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada. Wasaaraddu waxay sheegtay in nidaamkan oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo nidaamka diiwaangelinta iyo tirakoobka xaaladaha madaniga uu fududaynayo in muwaadiniintu helaan dukumentiyo rasmi ah, islamarkaana u xalinaya caqabadaha muddada dheer ka jiray xaqiijinta dhalashada, guurka iyo dhimashada. Warbixintan ayaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed lagu xusay Maalinta Afrika ee diiwaangelinta iyo tirakoobka xaaladaha madaniga oo sanad walba la xuso 10-ka Agost. Wasaaradda ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee adeegga uu ka shaqaynayo 19 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in hadda lagu howlan yahay sidii nidaamkan loogu xiri lahaa adeegyada kale ee dowladeed sida caafimaadka, waxbarashada, aqoonsiga qaranka, baasaboorka iyo socdaalka, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in adeegan lagu fidiyo deegaanada fogfog.